Ibraahimka halkaa yaalla see halkan u dhisay. Maqaam Ibraahimku waa meeshii aan xala sheegnay, waa meeshuu taagnaa Ibraahim, ma garatay? Markii uu dhismaha Kacbada dhameeyey waktigii Cumar, halkaasuu iska ahaan jiray, Kacbada agteedu saa iskaga ahaan jiray. Cumar baa meesha ka qaaday raadkii yaraa oo halkaa geeyey. Markii dadka muslimiintii soo bateen ayay dee waxay isku noqotay ciriir. Marka Cumar baa ka soo durkiyey Kacbada. Kacbada lama durkin kara iyada, oo meel Ilaahay waa isteeyay taallaa, laakiin maqaam Ibraahimkii buu soo durkiyey. Maqaam Ibraahimka waa meeshuu Ibraahim ku taagnaa, waa dhoobadii un raadkiisa. Intii wuu soo qaaday Cumar, halkaad aragteen buu dhigay. Halkaasaa marka deyr yar baa loo sameeyey. Kolba dee cidda timaada wuxun bay ku samaynaysa, qoladan unbaa hadda qubaddaa gelisay. Marka waa sidaa, waa fahamsamaa iminka. Cumar baa halkaa dhigay. Hadi uula. Ta labaad waxaan nidhi Kacbadu waxay leedahay ardaa yaroo sidaa u wareegsan, somaydinaan arag, oo saddex laambadood dushooda ka baxayaan. Ardaagaas iyo Kacbada dhexdooda adoo dawaafaya albaab buu leeyahay oo laga galo laga baxo. Haddaad Kacbadii oo kitaabkan ka soo qaaday soo marto oo ardaagii iyo Kacbadii kala dhex marto, dawaafkaasi kuma jiro. Laakiin haddaa ardaagan yar ama qowladan yar aad dusha ka marto, dawaafkii waa kuu jira. Sababtu waxa weeye ardaagani Kacbadu ka mid yahay. Kacbadana waxaa la is amray inaan la dhex marine lagu wareegaa la is amray. Ma fahamtay iminka? Ya, in lagu wareegaa la is amray. Asalkii hore Kacbada markii la dhisay, ardaaga ilaa inta dhisana way isku dhisnay. Markii dambe ee daad iyo roob soo galeen baa Kacbadii gidaarkeedii dumay. Hala dhisaa la yidhi. Marka nimankii Quraysheed waxay yidhaahdeen maal aan xalaal ahayn yaynan ku dhisin. Maalkii xalaasha ahaa ay markaa isla heleen ayaa waxay deeqday intan iminka dhisan oo keliya, intaas oo ilaa 2 mitir iyo dheeraad ah xagga dhirirka dhaqaalay u waayeen. Marka waxay yidhahdeen intan aynu helnayna aynu dhisno, intanna si aanay u baabi'in ardaa yaroo seesa aanu samayno. Marka 1 mitir baa dhisan, intaa 1 mitir baa dhisan. Sidaa awgeed halkaas maxay ka mid tahay? Kacbaday ka mid tahay. Marmar baa la furaa. Marka qofkii halkaa dhex istaaga wuxuu la mid yahay qof dhex istaagay Kacbada dhexdeeda. Marmar bay furaan qolada meesha joogta boolisku, markaas salaada subax ka hor iyo marmar bay furaan cishaha dabadiisa iyo casarkii iyo bay mar furaan albaabadeeda. Intaa yare qowladda ah waa la eegtaa. Marka halkaasaad gelaysaa, ku ducaysanaysaa iyo maaragtay sii fadhiya. Labada su'aal jawaabtooda waa fahamtay sooma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Uma ama bacdu, qaala almualifu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala: amaranii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray, sala allahu calayhi wasalam, an atasadaqa, inaan sadaqaysto, bijalaali lbudni, geela reeryadiisii. Jalaalku waa karbaashyadii iyo reeryadii wey. Budniga neefka geela ah waxaa la yidhaahdaa badana. Badana, albadana waa neefka geela ah. Maxaa loogu bixiyey badana? Waxaa loogu bixiyey licidami badaniha, jidhkeeda weyn oo waa ishkin oo labadan duunyo ee kale way ka weyn tahay tulidda geela ah, neefka adhiga iyo neefka lo'da. Markaasay Carabtu odhan jireen albadana. Marka waxaa loogu bixiyey badana waa maxay? Waxaa loogu bixiyey, mala socotaa qalkaaga awa? Licidami badaniha, jidhkeeda oo weyn baa loogu bixiyey. Jalaalkuna waxa weeye waa reeryadii iyo karbaashyadii iyo wixii saarnaa wey. Allatii taasoo naxartu aan gowracay, wa bijuluudihaa, iyo hargaheedaba inaan sadaqaysto.
Marka waa goorma goortaas? Waa rasuulku sal allahu alayh wasalam waa sanadkuu soo xajiyey. 100 neef oo geelah ayaa rasuulku xaramka ku qalay sal allahu alayh wasalam oo hadyi ah. Marka rasuulku gacantiisa wuxuu ku gowracay 63 neef oo geela. Maxaa ka dhiman boqolkii? 37. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku maqnaa Yaman oo Yaman buu ka soo xajiyey. Markuu Yaman ka soo baxayey ayuu wuxuu yidhi: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llah sal allahu alayh wasalam. Rasuulku wixii uu soo xidhay ayaan aniguna soo xidhay. Sidaa awgeed baa rasuulku markuu 63kii halaad gowracay, 37kii hadhay buu ku yidhi rasuulku: Caliyow, gowrac. Marka dee karbaashyadii iyo wixii dusha ka saaraana sadaqee, hargahoodii sadaqee, hilibkoodii sadaqee buu nabigu ku yidhi sal alla alayh wasalam. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala: alcumratu, cumrada qofku cumraysto, ila alcumrati, cumro kale inta laga gaadhayo, kafaaratun, waa dembi dhaaf, limaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Waad cumraysatay, ilaa sanadka kale intaad ka cumraysanayso, haddaad dembiyada waaweyn iska ilaaliso, Ilaahay waa ku dembi dhaafaya. Waalxaju almabruuru, xajka loo baarinimo sameeyey, laysa lahu, ma leh, jazaaun, abaalgud, ila aljannatu, janno waxaan ahayn. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, riwaayat lbukhaari waa intaa iyo Muslim, riwaayatu Tabaraani baa su'aal xadiis Jaabir warinayo ayaa su'aal saxaabadu weydiiyeenoo: wamaa biruhu, waa maxay xajka baarinimadiisu loo baarinimo sameeyo? Qaala: itcaamu طacaam wa liinu lkalaam. Waa inaad cuntadana bixiso oo markaad meesha tagto masaakiinta iyo dadka baahan iyo wax siiso, hadalka aad dabciso. Meesha hawl adag baa taalla, muranka iyo dagaalka iyo dooda iyo cayda iyo aflagaadada iyo xanta iska ilaalisid markaad xajayso, taasaa birigiisa ah. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alayh wasalama qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulku idaa qafala, qafala bimacnaa rajaca, markuu ka soo noqdo min ghaswin, dagaal, aw xajin ama xaj, aw cumratin ama cumro, ee uu soconayo, yukabbiru, waa takbiirsan jiray, Allahu akbar buu odhan jiray, calaa kulli sharafin, meel walba oo taag ah oo min alardi, dhulka ka mid ah, halaatha takbiiraatin, saddex takbiirood. Markuu meel dalcad ah ama jiir ah uu ka baxayo ama meel taaga uu fuulayo, markuu socdo, markaa uu ku soo baxaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu dhihi jiray. Marka iminka haddaad lugaynayso iyo haddii aad gaari fuushan tahayba, markaad meel dalcad ah ama aad ku soo baxdo, adkaartaas aad akhrinaysa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu adkaarta akhriyo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir, oo ducada safarka ka mid buu akhrin jiray. Aayibuuna, raga culimada shuraaxulxadiidka waxay leeyihiin laba noocba icraabteedu way ku bannaan tahay: in laga dhigo mubtada khabarkiisu uu dhacayo oo la yidhaahdo aayibuuna, waanu soo noqonaynaa, taa'ibuuna, waa toobad keenaynaa, caabiduuna, waa caabudaynaa, saajiduuna, waa sujuudaynaa, lirabbina xaamiduuna, oo khabarka halkaa la rido, markaa rabbigeen ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo bannaan bay yidhaahdeen in khabar laga dhigo oo mubtada loo qadaro, aayibuuna ay naxnu aayibuuna, annagu waan noqonaynaa, taa'ibuuna ay naxnu annagu taa'ibuuna, waa toobad keenaynaa, caabiduuna ay naxnu annagu caabiduuna, Ilaahay baanu caabudaynaa, saajiduuna ay naxnu annagu saajiduuna, waa u sujuudaynaa, lirabbina xaamiduuna, waa Ilaahay baanu mahadinaynaa.
Labada micno waa fahamtay. Sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay. Sadaqa Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhabeeyey, wacdahu, ballankiisii. Wa nasara, Alle waa u hiiliyo, waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisii. Wahazama, Ilaahay waa jabiyey, alaxzaaba, kuwii isa soo bahaystee gaalada ahaa, waxdahu, xaaluu keligii buu Ilaahay jabiyey subxaana wa tacaala. Hadda xadiidkan ma sheegin dhaadhaca waxa la akrinaya. Hadda wuxuu inoo sheegay dalcadda iyo taagga wax la akrinay, soo ma? Laakiin markaa dhaadhacaysid wixii la akrin lahaa ma sheegin. Xadiidka Jaabir baa sheegay: kunnaa idaa sacidnaa kabbarnaa wa idaa habatnaa sabbaxnaa. Markaanu meel taaga fuulno, Allahu akbar baan dhihi jirnay. Markaanu dhaadhacaynana, subxaana Allah baan dhihi jirnay. Markaad socotid ama gaadiid fuushan tahay, kulamaa aad dhaadhacaysana waxaad akhrinaysaa subxaana Allah, kulamaa aad koraysana maxaad akhrinaysaa? Allahu akbar. Marka xadiiskaas Jaabir si guud buu u sheegay tirada, laakiin la odhanaya keebaa sheegay? Ya kanaa sheegay waay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal: naha nabiyu, nabigu waa reebay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, an yatruqa arajulu, ninku inuu guureeyo, ahlahu, ehelkiisa kusoo guureeyo, leylan, habeen inuu kusoo guureeyo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Marka guuruhu waa laba nooc. Guuruhu waa laba nooc. Ninku inuu yahay dee mid magaalo degan oo, maxaan ku idhaahdaa, meel ku dhow magaalada ka shaqaysta, ama miyiga degan oo magaalada u suuq taga, oo markaa hadhow uu habeenkii reerkiisa guura ku tago, kaas isagoo iska caadi, ile reerka saaka unbuu ka tegayay, dee waa un usoo carraabo. Laakiin kan xadiidku sheegayo waa qofkii safarka ku maqnaa ee reerka lahaa, reerkiisa war ha iska soo horraysiiyo, yaanu ka soo duldhicin. Maxaa yeelay xadiid kale rasuulku wuxuu leeyahay: xataa tastaxidda almagiibata wa tantashita ashacatha, ilaa qoftii dumarka ahayd ee uu qabay ay iska diyaariso. Ilaa ninku markuu sadcaal aado, ninkii ay u maydhan jirtay ee u xaragoon jirtay ee isu qurxin jirtay ee u xinaysan jirtay, dee waa maqan yahay. Ya waxa weeyaan inuu hadduu kasoo duldhaco, waxaa laga yaabaa waxaan ishiisu u bogin oo muuqaal ah dee inuu ku arko, hadhowna shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Si gabadhu marka inuu iska soo horraysiiyo war, berri baan imanaya ama caawaan soo hoyanaya ama waan soo socdaa. Maanta wayba sahlan tahayo, dee telefoonaa la haystaa, soo maa? Telefoonkaasaad garaacaysaa, waa u sheegaysaa. Waa arrin aanay garanayn dhallinyaradan reeraha lahayn. Ninka reerle waa garanaya, laakiin ninkaan reer lahayn dhaguhu taagaya, waxba ka garan maayo waxa la sheegaya. Maxaa la iska wargelinaya inuu iska yihahdaa dhici karta. Waa baab kuu dambeeya, kuu furmi doona. Can abi baabun wuxuu baabi asafaru cadaab, safarku waa cadaab. Bimacnaa safarku waa cadaab marka la leeyahay, waa qidca min alcadaab. Waxaa looga jeedaa xagga dhibta iyo daalka iyo jactadka iyo qofku ya xadiiska Anas. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala: kaana rasuul lah, rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam, laa yatruqu ahlahu, ehelkiisa midaan kusoo guurayn habeenkii markuu safar ka yimaado. Kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu, midaan reerkiisa u soo gelin, ilaa gudwatan, aroor, aw cashiyan, ama galab mooyaane, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu asafaru cadaab, safarku waa cadaab. Yani waxaa looga jeedaa safarka xagga daalka iyo jactadka iyo qofku xanuunka iyo gaajada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa looga jeedaa, ee cadaabtii lagu gubanaya dabka ahayd ama cuquubo Ilaahay dadka ku salliday weye ma loogama jeedo micnaha. Ummaddu dee safar ka maarmi mayso, muraadkoodaa ku xiran. Leanna maxaa yeele rasuulkuba safar buu geli jiray, xaj buu aadi jiray, cumruu aadi jiray, jihaad buu aadi jiray, wamaa ilaa dalik, soo maha dee banaanta. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم qaala, wuxuu yidhi: asafaru, safarku, qidcatun min alcadaabi, waa qayb cadaabka ka mid ah. Yamnacu, wuxuu u diidayaa, axadakum, qofka idinka mida, Tacaamahu cuntadiisii, wa sharaabahu cabitaankiisii, wa nawmahu hurdadiisii. Bimacnaa si fiican uma raaxaysanayo. Saacaddii aad yara seexan jirtay inaad gaariga ku joogtaa laga yaaba oo sidaa marba u gabanyoonayso, waa xilligaa dee seexan jirto, gaariguna waa socdaa. Cuntadii aad dee si tartiiba u cuni jirtay, wixii aad u baahnayd ee aqalkaaga aad ka heli jirtay, dee markaad safarto wixii ma helaysid. Wax maqaaxi lagu walwalaaqay oo saliid iyo sonkor miiranaad gelaysaa. Marka cuntadiina waa kaa xumaanaysa oo nasashadii baa kaa xumaanaysa, jeer aad meel degto iyo mooyaane. Haddaad xitaa meel degtana hawsheedii unbay iska leedahayo, kollay nimaan dee deegaankii iyo aqalkiisii joogini hawli waa hawl waa ku jirtaa. Fa idaa goorta qadaa uu dhammaysto qofku nahmatahu, ujeeddadiisa markuu dhammaysto, falyucajil ha degdego, ilaa ahlihi ehelkiisa ha u degdego. Muraad markaad meel u tagto ha iska fadhiisane, ama cibaado safara ha noqdo safarkaagu sida xaj iyo cumro, ama safarkaagu ha noqdo mid shaqo, ama mid cilmi raadisa, ama mid baac mushtariya ganacsi ah, ama mid muraad kale aad yeelatay. Meesha ha iska fadhiisane, muraadkaagii markaad dhammaysato iska tag. Xadiiskani markaad fiiriso dad badan oo maanta jooga qaabkooda wax badan baa ka khaldamaya. Dad baa maamuladan hadda jiroo kale, qof baa halkan ka tegaya reerkiisii halkan degan, sanad buu Garowa iska fadhinaya, shaqo ma hayo, khiyaali buu ku jira, khiyaali siyaasad iyo walba caynkan iyo wasiirada iyo madaxda Laascaanood maxaa laga qabanayaa buu kuleeyahay, ama Hargeysuu fadhiisanayaayoo bila iska fadhinaya, camal kama hayo oo cilmi ka kororsan maayo, oo waxa weeye baashaas islaantii iyo carruurtii iyo reerkiina halkanay iska khayraysan yihiin. Dee sax maaha. Qofka weyn ee muslimka ahi waktigaagu waa cidhiidhi, waa kugu yaryahay, waa inaad wax dantaada ku jirto ka shaqaysaa, wixii kale waa tacab khasaar. Baabun wuxuu baabu yahay fadli lmadiinati almunawara, madiinadii la nuuriyey la ifiyey ee rasuulka imaatinkiisa iyo islaamnimada Alle ku ifiyey fadliga ay leedahay. Wa canhu aydan qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam calaa anqaabi almadiina, Madiina wadooyinkeeda. Anqaab bimacnaa waa turuq, wadooyinka Madiina soo gala malaa'ikatun, malaa'ig ayaa ku sugan oo joogta. Laa yadkhuluhaa, ma soo galo Madiina, attaacuunu, xanuunka taacuunka ah, wala dajaalu, dajaalna ma soo gelaya buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkaasna ma soo galo, taariikhda kamaba dhicin, dajaalna ma soo gelaya aakhiru zamanka. Oo albaabada laga soo galo o dhan iyo waddooyinka soo galaa malaa'ig baa taagan. Dajaal markuu soo baxo adduunka o dhan buu soo maraya, laakiin Madiine markuu soo galays yidhaahdo malaa'igtaa seefta saa ku horaysa, markaasuu cararaya, inta kale ma soo gelayo. Laakiin Yuhuudda xilligaa Madiine joogta ama wixii dee markaa jooga ee ku sugan, ama dadka xunxun ee munaafiqiintaan u jeedaa, munaafiqiinta joogta iyo ahlulmacaasiga iyo ahlulbidaca iyo balaayada dhex joogta ee muslimka ku dhex dhuumanaysa, sidee xaalkoodu noqonayaa? Xadiiskana kuu sheegay. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam almadiinatu, magaalada Madiine la yidhaahdo, kalkiiri, buufinka oo kale wey. Buufinkan qofka farsamo yaqaanka ee birta ka shaqeeya uu dabka ku buufiyo ee dabka uu ku maxaan ku ku qixiyo dhuxulaha, buufinkaasoo kale wey. Tanfii, way tuuraysaa, khabathahaa, wixii qurunkeeda ahaa ee ku jiray iyo wixii xumaa bannaankay u tuuraysaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku shabahay xaarinka, baashan xaarinka ahee lagu kala shaandheeyo gallayda iyo haruurka iyo saxarka lagaga biyo, saa loo yaro wareejiyo, sidaasay u gilgilmaysaa. Markay yaro gilgilanto bannaankay waxay u tuuraysaa oo ka yaacaya munaafiqiintii iyo ahlulbidaci iyo wixii xumaa oo dhan, saaxiriintii iyo shayaadiintii oo dhan baa cararaya oo ka baxaya. Intii kale way ku nagaanaysaa ee wacnayd. Markaasay Dajaaloo qoortaa taagan Madiine bannaankeeda ayay u tegayaanoo isagaa kaxaysanaya, marka isagaa kaxaysanaya magaalada Madiina. Saas weeyaan. Xadiidkana wuxuu ka cabiri kaas, wuxuu yidhi tanfi, way tuuraysaa, khabathahaa, qurunkeedii bay tuuraysaa, wayansaxu, waxaa soo saafigaroobaya, tayibuhaa, Keedii wanaagsanaa waxaa saafi noqonaya inteedii wanaagsanayd baa soo haraysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaal: maa bayna beytii, inta u dhaxaysa aqalkayga, wa mimbarii, iyo mimbarkayga, rawdatun, waa beer, min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid ah, wa mimbarii, mimbarkaygu, calaa xawdii, xawdkaygu ku qotomaa oo ku beegan yahay, maalinta aakhiro aan ummadda ka waraabin doono. Macaani dhowray ku fasireen culimadu. Macaaniday ku fasireen waxaa ka mid ah oo ay yidhaahdeen rasuulka sal allahu alayh wasalam beer jannada beeraha ka mid ah weeye markuu leeyahay, micnaheeda loogama jeedo in meeshani ay tahay waa beer jannada ka mida oo kale weeye. Qaar waxay leeyihiin maya, sidaa maaha eh, arrintan uu rasuulku sidan yidhi sal alla alay wasalam waxaa looga jeedaa camalka saalixa ah ee meeshaa rasuulku tilmaamay uu yidhi waa beer beeraha jannada ka mid ah, dhulka ayada ee masaajidka ka mid ihi camalka saalixa ah ee lagu sameeyo ayaa ka fadli badan meelaha kale camalka lagu sameeyo. Waxay soo qaateen xadiidka Bukhaari ku yaalla ee rasuulka habeenkii la guuraysiiyey samada markii uu marayay Nebi Ibraahim buu la kulmay samada toddobaad, markaasuu ku yidhi: aqri ummataka mini salaam, aqri ummataka mini salaam, ummadaada salaan iga gaarsii, wa akhbirhum bianna aljannata qaycaanun, ugana waran jannadu inay tahay meel sidaa u guda weyn oo aad moodid inay yaro godan tahay, anna khiraasaha, waxa jannada lagu tallaalaya dhulkeeda lagu beerayaa waa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar weeyaan. Marka rasuulku sal alla alay wasalam micnahaasa waxaa looga jeedaa qofkii meeshaa gala ee fadhiista, mar haddii la yidhi jannada waxaasaa lagu beerayaa, adkaarta inuu si gaara u akhriyo, maadaama rasuulku saa u magacdhabay sal alla alayh wasalam. Mimbarkaygu xawdkaygu ku toosan yahayna culimmadu waxay leeyihiin ridwaanullahi calayhim ajmaciin, meesha mimbarka rasuulku hadda uu yaallo wuxuu ku beegan yahay samada meesha maxaan ku idhaahdaa xawdka nebiga sal alla alayh wasalam laga cabbi doono ayuu ku beegan yahay. Qaar kalena waxay ku fasireen mee waxaa looga jeedaa mimbarkiisan ayaa inta la qaado ayaa xawdka aakhiro ee dadku ka cabbayaan oo ka waraabinayo ayaa loo geyn doonaa, markaasuu ku fadhiisan doonaa isagoo ku fadhiyo ka waraabin doona dadka. Waa fahamtay soo ma? Macaanidaas bay ku sheegeen. Asal allah an yajcalna man yashrabuuna xawd alxabiib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala: ina aliimaana, iimaanku, la ya'rizu, wuu soo ururi doonaa, wuu soo ururayaayo, waa soo ururayaayo, waa isu tegayaa, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu aakhir zamanku iimaanka ku soo ururi doonaa, kamaa ta'rizu alxayatu, sida abeesadu u gasho oo ugu ururto, ilaa juxrihaa, godkeeda. Saasuu iimaanku magaalada Madiina ugu soo ururi doonaa. Oo xilligaas aakhiru zamanka gaaladaa badan doona oo magaalooyin hadda muslimiini joogaan baa in badan oo ka mida gaalo noqon doontaa. Marka magaalada iimaanku isugu soo ururi doono waa magaalada Madiina. Sidaa awgeed baa salafkii aad waxay u jeclaayeen inay Madiina degaan oo deegaan ka dhigtaan. Sidaa awgeed ba hadda lafteeda dadka reer Madiina la mid ma aha Sacuudiga dadka degan intooda kale, way ka duwan yihiin. Qofkii tegay unbaa garanaya xagga naxariista iyo soo dhoweynta iyo iibka dabacsan iyo maxaan ikhyaarnimada iyo deganaanta iyo cibaadada la mid maaha dadka kale. Markaad Madiina tagto waa meel lagu degan yahay, intaas oo boqol oo muslim baa jooga oo bilaa sharci ah oo ka shaqaysta.
Oo aan weligood sharci qaadanoo 50 sano qaar baa iska jooga. Markaad waraysato, ciqaabadu malihi buu ku leeyahy. Dadkaasay ka dhex shaqaystaan, booliska cid uma sheegto, xaasasii carruuray ku leeyihiin, way iska degan yihiin, kuwaa xoolaha iska raaca, tagaasida iyo gawaarida markaad ka kiraysanayso wax yaroo jaban buu ku odhanaya. Maka ma timid, kuwa saa kuu liqayaa jooga, ila waa nimankii nabiga baaciyey sal allahu alayh wasalam. Marka kuwa saa kuu liqaya baa jooga, imtixaan ah oo meel waxa weeyaan xaaladeeduba bishaa xajka meesha la tago ayaa nin waliba wuxuu rabaa xaajigaa inuu furto. Marka xitaa tuugta badan ee dadka dhacdaa xilliga xajka iyo cumrada makay buuxaan. Madiino tuug badan xitaa ma leh, tuug badan ma leh, laakiin makadaas khatar cadiim wey. Qaar baa suuliyada kugu baaranaya, suuliyada. Oday nala xajiyo reer Lascaanooda baa suuliyada baa nalale aan ku tusna suuliga oo aan ku geyna. War ma badow aad moodeen bur aniga suul adeer badow maahe, meesha niman baa jooga khatare, aanu annaga ku geynaynaa iskaa hortaagayne. Armaya maya ukaadi ukaadi soo halkaa maa idinku tilmaama adeer, anigu nin weyn baan ahayo. Waaye odaygii baanu weyne cabaar waa sugna waraade, waana cadceed kul waraade, odaygii maxaa helay? War bal aan soo eego oo waa kacnayo, waa soo eegno, odaygii waa weyne, waa soo noqon. War kama tegi karnee, bal aan rag odaga u reebno. Rag baa loo reebay. Dabeetana intayadii kale waa iska tagtay, aniga iyo nin baa u harnay oo intii kalea iska tagtay. Salaada duhur baa la tukaday, goor labadiioo dhow dhow ah baa waxaanu aragnay halkaa laba kadin buu leeyahay suuligu laga galo, kadin kale oo dadku kana baxaan kana soo galaan oo dibadda u baxa, isagoo odaygii halkaa taagan oo labada keliyood saa u haysta oo dadka eeg eegaya. War miyaa ninkii ninkaa ahayn? Arba noo geeyey. War bal warran, xaggaad ka dhacday? War idinkaa laidin eegayay buuri, nafiguma jirto oo maxaa kugu dhacay? War wuxuu yidhi markaan meeshii galo ka soo baxay, laba nin oo suuliga iyo hortaagnaa baa dib iigu celiyey, kiishadii waa layga furtay, xagga ku jirto, go'i sarena waa layga qaatay, saasaa iga dhaba, kabihii meelaan dhigana waan garan waayey. War wuxuu maa joogtay, bal kabayla baadi doona horta. Meeshuna dee bismillah waa kaliilo, dhagaxa cagta ma saari karto, duqa kaa dhacay. Marka dambe aan ku war hadda bal aan dacas kuu soo iibino, dacas baan u soo iibinayo. Dee muxuu noqday marka dambe? Dee rabaayad buu noqday. Xaggee marnaa? Xagga soo khatar cadiim weeye. Marka meeshu meel sahlan maaha, lagu arki maayo. Ninka dee suuliga is hortaagay, adu waxaad moodaysaa nin muslima fiican oo suuliga kaa sugayay, aduu ku gaadaya. Markuu dadka madow hadduu ku arkaan waa bes. Niman masaariyo waxaa jooga inkaar qaba, inkaar balaayo ah baa jooga meesha. Marka adaa la isu ilaaliyo. Wa can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaasin qaalat: samictu Sacdan, Sacad baan maqlay, waa aabaheed, qaala yidhi: samictu nabiya yaquulu, nabigaan maqlay oo leh calayhi salaatu wasalaam: laa yakiidu, ma dhakro oo ma shirqoolo, ahla almadiinati, reer Madiina, axadun axad ma shirqoolo, ma dhakro, ilaa hadduu shirqoolo oo dhakro khiyaameeyo, in maaca wuu dhalaalaa, kamaa yanmaacu lmilxu, milixu say ugu milanto oo ugu dhalaasho, filmaa'i, biyaha. Markaad milixda biyaha ku rido way milmaysaa, soo maa? Saasuu u milmaya. Ilahay baa intuu balaayo ku rido la arki maayo meelu maray isagoo dhan uu baaba'aya. Khatar cadiim wey. Can Anasin radia allahu tacala canhu can anabiy sal alla alayh wasalam qaal: allaahuma ajcal, Ilaahayow ka yeel, bilmadiinati, magaalada Madiina, Ilaah waxaad yeeshaa, dicfay maa, shay labanlaabkii, jacalta aad yeeshay, bimakkata, Maka, oo min albarakati, baraka ah. Ilaah wixii baraka aad siisay magaalada Maka labanlaabkeed Ilaahu Madiina sii. Sidaa awgeed baa magaalada Madiinana Ibraahim baa Ilaahay lisaankiisa xaram kaga dhigay, Makana maxaa u jeedaa Maka, Madiinana Ilaahay baa rasuulka carabkiisa xaram kaga dhigay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, wa min ducaa'ihi, rasuulka ducadiisii waxaa ka mid ah: allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahu magaalada Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa, saanu u jecelnahay oo kale, Makata, Maka, aw ashadda, ama si ka daran. Allaahuma baarik lanaa, Ilaahow noo barakee, fii saacinaa, galaankeenna aan Madiine wax ku miisanno ee wax ku galaansanno noo barakee, wa fii muddinaa, mudkayaga ee galaanka ka yar Isna noo barakee. Wasaxix lanaa, wasaxixhaa lanaa, Ilaahow noo fayoobe. Magaaladan Madiino waa magaalo cudure, mid caafimaad qabta nooga dhig. Wanqul, Ilaahayow qaad oo rar, xumaahaa, xumadeeda iyo qandhadeeda, ila aljuxfati, Juxfa meesha la yidhaha Ilaah u rar. Wataynu sheegaynay khudbadda Jimcaha maalintii dhawey, magaalada Madiina meel kaneeco badan bay ahayd oo kaneecadeedu weli halis tahay, oo dadka qaarkii marka ay soo rido ay timuhu ka duulaan, xitaa xumadda daraaddeed timahaasa ka buubaya. Oo Caaisha iyo dadkii waxay ahaayeen kaneecadu sida xun u soo riday, markaasay Caaisha timihii oo dhan ka daateen. Iyada keligeed maya, dumar badan oo saxaabiyaada qaar baama timihii usoo noqonba. Qaar baa waxay sheegaan xitaa culimada taariikhda iyo siirada qorta, waxay yidhaahdeen waxaa loo malaynayaa xanuunkii Caaisha ku dhacay ee timuhu ka daateen inuu xitaa xagga dhasha ka asiibay, sababtay u dhali weyday Caaisha radi Allahu canha. Qaar baa culimada taariikhda saa yidhahdeen, wallahu aclam. Axaadiista waxaad ku arkaysaa rasuulka oo gabadhi u keenayso inanteeda rasuulka, gabadhi waa la hoynaya, waa la aqal geynayaa, timana wax yar baa ka taagtaagan oo kaneecadii ku dhacday baa timihii ka daateen, uma soo bixin. Timo kale ma ugu xidhiidhiyaayo maadaamay aroos tahay? Maya, oo rasuulku leeyahy sal alla alayh wasalam. Marka meesha khatartaa bay ahaydoo markaasaa rasuulku Ilaahay baryey: Ilaahu magaaladaa, magaalo Maka Madiine xoogaa u jirta, Ilaahu taa u rar. Niman yahuud ahoo baa meesha deganaa, dhul beeraley oo ceelalle bay ahaydoo odayaasha waaweyn ee Yuhuudda iyo nimanka lacagtale iyo beeralayda inkaasaa meesha fadhiyey. De waxay noqotay Yuhuudda inay tarab tarab u dhammaadaan, dam meeshii ku baaba'een. Ilaa hadda magaaladaasi waa magaalo iska kharaab ah oo aqalo yar yar iyo masaajid yar iyo baa ka dhisan. Waxabay leedahay cidima degto oo kaneecada had iyo habeen saasay kuu liqaysa, bahal duqsigaa laaleega waaweyn oo madmadow baa joogta. Marka ilaa hadda waa xaalkeedu ma fiicna. Mid ku dhow oo ku beegan oo Raabiq la yidhaahdo, taasaa hadda xajka iyo waxaa laga soo xidhaa. Waaye, qaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha: waqadimna almadiina, magaalada Madiinaanu soo galnay. Wa hiya Madiina awba'u ardi illaah, arlada Ilaahay ta ugu xanuun badan bay ahayd, dhulka Ilaahay abuurtay. Yani dee iyada dhulkao dhan ma soo marine, dee meesha xanuunkeeday ka yaabtay, meesha ugu bugta badan oo ugu xanuun badan bay arlada Ilaahay Madiine ahayd. Qaalat waxay tidhi: fakaana Budxaanun yajrii nakhla. Fakaana waxau ahaa Budxaanu, toga caraseesha lehe bacaadka leh, yajrii najlan, yajrii mid uu socdo, najlan biyo aji ah. Biyaha ajada sooma taqaanid? Biyaha dee uraya, dhadhankooduna midabkoodu xitaa isyara bedelay, biyo aja ah, biyo aja ah ayaa togaas soo mari jiray. Tacnii waxay u jeedaa maa'an biyo aajinan aja ah bay u jeedaa, biyo yara shiiraya oo dhadhankoodu xun yahay baa mari jiray. Yacni waxaasaa u biyo ahaa, dadkuna waa bukaan, soo ma aragti? Waxaa isugu darsamay biyo xumaan iyo bugto iyo qaxoontinimo haddana, oo maaragtay dadkii dee baa isku darsamay. Waataynu Jimcaha ka sheekeynaynayo, waatuu Cuthmaan ceelkii u gaday oo Ilaahay ku badbaadiyey. Waaye, wa kaana Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadathu lxumaa, markay xumadu qabato oo qandhadu ka badato, yaquulu wuxuu odhan jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Beydkaa gabayga ah buu qaadi jiray. Kullu mri'in, qof waliba, musabaxun waxaa lagu waaberinayaa oo lagu quraacinayaa, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, waalmowtu geeriduna adnaa waa uga dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda, suunka kabta xagga hore ku yaalla, ka dambe maaha, ka hore baa shiraak la yidhaahdaa. Kabtiisa suunkeeda geeridu waa uga dhowday. Reer baa saaka waagu u baryayaa, odaygii xalay reerka waa la seexday, waa joogaa, odaygan maantuba dhimanaya, soomaadan garan. Reerkuna ma oga, quraac buu iska karsanayaa, odaygii shaaha loo geeyaa la leeyahay, quraac ha loo waxeeyo, waaba kana dhowdahay ninka kan. Marka ilaa micnuhu waa maxay? Dee ninba hadduu aqalkiisa joogo ama subax buu dhiman, habeen buu dhiman, soo maha dee. Marka reerku hadday og yihiin in aad aqalka ku dhimanayso, Geerida hadday kaa celin karaan way kaala carari lahayn, sooma? Kolay hawdiya Nugaal midan kuu kaxeeyaan, dee meeshaa tagtid baad ku dhiman un dee haddii lagu kaxeeyo. Ya saasuu leey. Waa haddii ba'da la kordhigo. Haddii ba'da la hoos dhigo, musabbaxun haddii la yidhaha sida hadda ku qoran, waa lagu waaberiyaa, waa lagu quraacinayaa wey micnaha. Haddii ba'da la hoos dhigana wuu ku waaberiistaa wey, isagaa waagu ugu beryayaa. Ma fahamta hadda? Farqi yar baa udhexeeya alfatxu walkasr. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa ba'doo hoos dhigan, dee markay kor dhigantay sideedii ha u qaadane, min baabi alfaa'idaynu u sheegaynaa. Wa kaana Bilaalun, Bilaal ibnu Rabaxa wuxuu ahaa, idaa aqlaca, marka uu ka fuqo, canhu xaggiisa, alxumaa, xumadu markay ka go'do, yarfacu caqiiratahu. Caqiira bimacnaa waa sawdka, codkiisu kor u qaadi jiray. Ereyga asalkiisa caqiira, caqar, caqarka asalkiisu waa jurxiga, dhaawaca la yidhahdaa. Asaabatnii caqratun markaad tidhaahdo, dhaawac baa i gaaray wey micnaha. Marka aslulkalima waa aljurxu, waa dhaawaca. Maxaa kaloo loo isticmaalaa? Rafcu sawtna waa loo isticmaalaa, rafcu sawt. Marka dhaawaca xeel dheer oo qofku dhaawac intuu gaaray laftu jabtay ama cadku dalooshamay ama meel weyni go'day baa caqiira la yidhaha af carabiga, kaasaa la yidhahda. Waaye yarfacu mid kor u qaaduu ahaa caqiiratahu, codkiisa. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkharun wa jaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majannatin, wahal yabduwanna lii shaamatun wa tufaylu. Dee nin reer baadiye ahoo geela raaco oo buu ahaa ninkani. Markaasuu waa meeshan u soo hijrooday, dadkeeda ma yaqaan, deegaankeeda ma yaqaan, xoolo ma jiraan, caanahood warkooda daah, waa xanuunsanaya. Markaasuu wuxuu xusuusanaya geelii uu raaci jiray, caanihii kululaaya u dhami jiray, ceelashii intuu ku soo arooriyo, intuu ka waraabiyo, ka fuliyo, ku maydhan jiray biyaha wacnaa lahaa, kaymihii uu geela ku maydhicin jiray, wixii buu xusuusanayaa. Marka talow yaa tan ka kaca mar oo geelii aan ogaa u tago, caanihiisa dhama, ceelashii ku soo arooriya, jeexii iyo arladii aan ogaa, ilaahu yaa intuu ku sii daaya saa u eega mar uun. Xanuunka keenaya moogta badan maaragta uma jeeranaya. Marka wuxuu yidhi: alaa layta shicrii, alla maan ogaado, allow maan ogaado, alaa layta shicrii, allow maan ogaado, hal abiitanna, ma baryi doonaa oo ma ku hoyan doonaa, ma baryi doonaayo ma ku hoyan doonaa, laylatan, habeen, biwaadin, meel jeexa ma habeen ma ku hoyan doonaa, wa xawlii, hareerahayguna, idkharun wa nakhiilun buu hadda yidhi, laakiin riwaayadda saxda ahi wa jaliilun wey. Geedkaa idkharka la yidhaahdo ee qalfoonta Soomaalidu tidhaahdo ama qaradameeraadka, iyo wa jaliilun, jaliilun ka dhig, wa nakhiilun buu hadda, laakiin riwaayadda saxa ah nakhiilun, timir iyaduna way jirtaa, laakiin riwaayada Bukhaari jaliilun weeyaan. Nakhiilun haddii la yidhaahdana timir iyo qalfoon iyo waxaa agtayda ama qaradameeraad ma ku arki doonaa. Wa jaliilun haddii la yidhaahdana waa cawskan, maxaan ku idhahdaa, kashkaashka laga dhiga ee maxaa la yidhahdaa magaciisa aqalada reer miyigu, weyrax, soo ma? Weyrax, ilaahayow ya saa magacaas adigu waa cawskaa uun. Hadda dee waagi hore moogta aqalka ardaaga iyo aqalkaasaa loogu fariishi jiray, kashkaash baa moogta, waa cawska marka jaliilka la yidhahda. Ilaahow yaa kaasoo inta sidaa aan ugu dhex seexday kashkaashkaas mar yaa itusa oo meeshaan Madiinaha mar un buu leeyahy. Wahal aridan, ma ku soo aroori doonaa, yowman, maalin, miyaaha Majanna, Majanna meesha la yidhaahdo ceelasheedii mar ma ku soo aroori doonaa. Waa garat soomaa? Markii dambe Majannadu suuq bayba noqotayoo Carabtu waxay xilliyada aanay dagaalka aanay colaad iyo dagaal xilligaa bilo gaaroo la samayn jirin baa jirto, ashhur xurum la yidhaahdo, kaaman bay dhigi jireen. Waxaan kaamkan inaga u naqaano bay xilligaa dhigi jireenoo gabayadooda iskugu gebi jireenoo waagii dambe suuq caadiyayba noqotay. Sida uun sanadkiiba 3 bilood baa kaam laga dhigi jiray, La isugu yimaado ceelashaana waa laga cabbaa. Waagii dambe suuq dhisanoo dee balbalooyin lahoo caadiyahoo sanadkaba aan laga guurin ayay noqotay. Ma foga marka Carafo markaad joogtid ayuu halkaa kaa qabanayaa, meelihii ay sheegayeen Carafay ku dhow tahay, halkaa xaramka agtiisa wey. Wuxuu yidhi: wahal aridanna yawman, maalin ma ku soo aroori doonaa miyaaha Majanna, Majanna meesha la yidhaahdo ceelasheedii iyo biyaheedii ma ku soo aroori doonaa? Wahal yabduwanna lii, ma ii muuqan doonaa Shaamatun wa Tafiilu, labadii buurood ee Shaama iyo Tafiil ma ii muuqan doonaa? Waa buurihii dee uu yaqaanay iyo arladii buu yaqaanay buu ka hadlaya. Waaye kitaabu siyaami, kitaabu sawmi, soomkii buu kitaabu yahay. Baabu fadli sawmi, soomka fadligiisii ayuu halkan kaga hadlaya. Soomka waxaa la yidhahdaa luqadda carabiga ah alimsaak, afhaysashaa la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa la yidhahdaa alimsaaku can jamiici almufatiraat, in laga afhaysto wax alla wixii wax afuriya, maca niyati tacabudu lilah, iyadoo niyadu ay tahay afhaysashada Ilaahay cibaado loogu cibaadaysanayo, min alfajri asaadiqi ilaa guruubi shams, laga bilaabo salaada subax markay dhalato ilaa intay cadceeddu ay ka dhacayso. Soonku marka waa sidaa. Soonku shuruud buu leeyahay, shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub baa la kala yidhahdaa. Soonku qofka uu ka ansaxayo waa in laga helaa dhowr shardi. Kow, waa inuu muslim yahay. Labo, waa inuu qaangaadh yahay. Saddex, waa inuu caqli leeyahay. Afar, waa inuu awoodi karo soonka. Shan, waa inaanu musaafir ahayn oo uu dee aqalkiisii iyo deegaankiisii uu joogaa. Shantaasi shuruudu sixa, shuruudu wujuub baa la yidhahdaa. Qofkay ku waajibayso shuruuddiisa: muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim. Ma ujeedaa? Waa shantaas shuruudu sixa. Waxaa jira dad soomaya oo soonku waajib ku ahayn, laakiin uu ka ansaxaya dee baa jira. Carruurtii baa ka mid a sooma, dhallinyaradan qaangaadhka ahayn sooma soomaan. Marka waxaa jira dad qofkii marka aan qaangaadhahayn oo soomayo dee soonku ka ansaxayo waa inuu muslim yahay, waa inuu dee ilaa 7 jir iyo meelaha iyo wixii ka weyn waa inuu yahay. Hadday gabadh tahay waa inaanay xayd iyo wax caynkaas oo kale ah waa inaanay lahayn. Waa in xilligaa qofku soomayo xilli soomku uu maxaan ku idhaahdaa munaasib yahay waa inay tahay. Arkaanta soonku waxa weeyaan waa dhowr rukni. Rukniga koowaad waxa weeyaan qofku inuu niyeysto inuu soomayo habeenkaas, habeennimada Ramadaanta, niyadaas ku waaberiisto. Rukniga labaad waxa weeye afhaysasho qoraxdu marka ay soo baxdo, waxaan u jeedaa salaada subax markay dhalato ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Waxyaabaha soonka jebiya ee qofka afuriya waxaa ka mida inuu qofku kas wax u cuno oo wax u cabo. Waxaa ka mida inuu galmo sameeyo maalin Ramadaan. Waxaa ka mida manidii inuu isagu iska keeno gacantiisa oo iskaga keeno, ama uu xaaskiisa uu la kulmo, ama uu zinaystaba oo dembi markaa laba dembi buu dee ku jira, dembi zina ah iyo dembigaa soonka uu jibiyey ayuu ku jira. Waxaa ka mid a inuu kas isaga mantajiyo. Waxaa ka mid a in gabadhu xaydkii ku dhaco iyadoo sooman, waa jabayaa soonkii, ama iyadoo sooman bay umushay oo foolatay, waa umushay, soonkii waa ka jabaya. Hadday xitaa dhasho oo aan dhiigba ka iman oo intay umusho waxba kama imanba, qoftaa dumarka ahi iyaduna soonkeedii waxa weeyaan wuu jabaya. Haddii la qalo ka war, haddii la qalo xitaa waxa weeye umul weeyaanoo soonkeedii waa jabaya. Waxaa ka mida qofku haddii uu waasho oo miyirkuba ka tago, hadduu isagu daraagis isticmaalo isagoo sooman oo sidaa markaa intuu iswaalo soonkiisii waa jabaya. Haddii uu suuxo ama kooma uu galo maalintii oo dhan, maalintii oo dhan weeye hadduu suuxsan yahay. Laakiin haddii uu waqti ka mida intuu kooma galay ama suuxay soo miiraabo, soonkiisii uu xalay niyooday way u jirtaa. Hadduu diinta ka baxo, diinta hadduu ka baxana soonkiisii waa jabay oo dee xerada islaamkaba waa ka booday.
Waxyaabaha xaaraanta ka ah qofka sooman ee aan naftiisa ka adkayn waa istimtaaca dumarka xaasaskiisa ah inuu iska ilaaliyo, nooc karaaha ah ayay noqonaysaa. Sunantiisa waxaa ka mid a suxuurtaa ka mid a, horeyn loo afuro ayaa ka mid a, in la ducaysto afurada agteedaa ka mid a. Qofku haddii uu habeenkii janaabo galo, waa beriga ka hor inuu ku qubaysto ayaa fiican. Sunantiisa waxaa ka mid a sadaqada inuu badiyo, waxaa ka mid a qur-aanka akhrintiisa, dhegaysigiisa, cilmiga raacashadiisa, istikfaarta inuu badiyo, inuu sadaqada badsado ayaa ka mid a, istikfaarta inuu badiyo ayaa ka mid a. Waxyaabaha u bannaan qofka sooman way fara badan yihiin, culimmadu dhowr iyo 20 bayba gaarsiiyaan. Waxaa ka mid a inaad cuntada dhadhamin karto, qofkii cuntada samaynayay wuu dhadhamin karaa, ilaan dhadhamada caloosha wax lagama dhadhamiyee, hungurigana wax lagama dhadhamiyo, carabka wax laga dhadhamiya. Marka inaad carabka ka dhadhamiso oo aad iska tufto. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku bannaan in aad shaybaadh iska qaadi karto, inaad irbad isku dhufan karto, dhegta dawo isaga shubi karto, ilig aad iska saari karto, indhaha dawo ku shuban karto. Waxaasoo dhan way bannaanta. Inaad istoobi karto haddaan soonku markaa adiga dhibaato kugu keenin. Waxaa ka mid a inaad cadar iyo saliid iyo waxaa doontid isticmaali kartid. Waxaa ka mid a in haddii uu mantagi kusoo dhaafo, xanuun baa ku qabtay, iskama keenin, mantag baa kusoo dhaafay, waxba soonkaagii yeeli maayo. Haddii adigoo jiifa aada isku junubto oo markaad hadhow is aragto, waxba soonkaagii ma yeeli. Haddaad wax cunto wax cabto adigoo ilowsan, soonkaagii waxba yeeli maayo. Haddii maxaan ku idhaahdaa cunto la bislaynayo udgoonkeedii uu kuu soo carfo kusoo galana, waxba ku yeeli mayso. Waxaasoo dhan waayo sharaxa kitaabkana waa iska eegan doonta. Wa canhu aydan an rasuul lahi sal allau alayhi wasalam qaal: asiyaamu soonku junnatun, waa gaashaan. Laba qodob buu gaashaan ka yahay. Naarta waa ka gaashaan oo Ilaahay baa kaaga xijaabay haddii si wacan aad u soonto, soonkaaga u aqbalo. Wuxuu kaloo gaashaan ka yahay macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta wuu kaa xijaabayaa soonka. Falaa yarfuth, yaanu qofku rafas samaynin. Rafasku waa laba qodob baa looga jeeda. Yaanu qofku isagoo sooman galmo iyo wixii ku saabsan iyo sheekooyinkeed yaanu waxaa ka sheekaynin. Hadal xun oo cay iyo aflagaado iyo xan iyo been iyo isku dir iyo balaayada qofku yaanu ka sheekaynin. Walaa yajhal qofku, walaa yajhal waa inaan qofku aanu edabdaroonin. Jahligu waxa waa edabdarrada dadka lagu edabdaroodo. Wa in imru'un qaatalahu, haddii uu qof la dagaalamo, aw shaatamahu ama uu caayo, falyaqul ha yidhaahdo: innii saa'imun, anigu waa soomanahay, maratayni, laba jeer, ee kula caytami maayo. Hadduu kula dagaalamo ka hor fic kugu soo qaado, dee iska dhici, ilkaha yuu kaa ridin. Dee markaa waa weerar, adiga markaa uma socotid moogta, waryaa islaam, war iga joog, waryaa iga qabto, joogsan waa ninkii. Dee waa soomanaya, iska kay feedh ha odhanin, dee wuu kaa dhargayaa, iska celi markaa, dee ilkaha kaa ridin oo ama ku dakrin, iska celiyo, maa iska celi. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarta, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa uumiga ka soo baxaya, uumiga calooshiisa ka soo baxaya ee xoogaa naqaska yar oo urtale ah, atyabu waa ka udgoon yahay cinda Allahi, Ilaahay agtii, min riixi lmiski, miskigaasoo waxa ugu udgoon ah waa ka udgoon badan yahay. Yaquulu tacaala, Alla wuxuu odhanayaa: yatruku tacaamahu, qofkan cunadiisii buu ka tegey, wa sharaabahu, cabiddiisii buu ka tegey, wa shahwatahu, shahwadiisii buu ka tegey, min ajli, aniga daraadday. Alsiyaamu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaa abaalinaya oo qofka uga abaalgudaya. Waalxasanatu, wanaagga qofku uu sameeyo, bicashri amhaaliha, 10 laabkeedoo iyada la mida ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay miyaanu salaada lahayn oo sekada lahayn oo xajka lahayn oo muxuu Alle u leeyahay soonka? Muxuu isu xejiyey Alle soonka? Waxa weeyaan acmaasha kale qofku markuu samaynayo dadka way u muuqataa. Ka tukanaya waad arkaysaa, ka sekada bixinayana waa la arkaya, ka qur-aanka akrinaya waa la arkaya, laakiin kani inuu sooman yahay inaanu soomanayn adigu ma ogaan kartaa?
Ma ogaan karti, waa cibaado qarsoon, Ilaahay unbaa dee og. Isagoo wax soo cunay oo wax soo cabay ayaa laga yaabaa inaad u haysato inuu sooman yahay. Furadii waa nagu raagtay uu kuleeyay, maanta qadayna waa laga yaabaa oo maaragtay dadka ismaqashiinayo. Marka waa cibaado, saasaa loo yiri, waa tafsiir. Culimada kalena waxay ku fasireen cibaadaadka kale. Haddaba u fiirso tafsiirka labaad, cibaadaadka kale ee soomka aan ahayn sida sujuudda, rukuucda, xoolaha la bixinayo, waxaasoo dhan makhluuqa bani aadamka ah ee gaalada ah ee Ilaahay cid aan ahayn caabudda, cibaadadaa way u sameeyeen oo sanamyadoodii u sujuudayaan oo xoolahoodii bay ku bixinayaan oo waa u rukuucayaan, waa loo sameeyey. Laakiin cibaadadan soonka Ilaahay mooye cid kale looma sameeyo, Ilaahay mooyaane cid kale looma sameeyo. Kufaaru Quraysh weligaa arki maysid kaanuu yasuumuuna liasnaamihim, weligaada ma aragtay asnaamtoodii u soomi jireen? Ma jirto waxaas, ma soomayaan. Ilaahay unbaa loo sameeyaa soonka. Laakiin waxa kale cibaado ah makhluuqa waa lala doontay soon, laakiin Ilaahay mooye cid kale lalama doono. Sidaasaa marka Alle uu isagu isu xejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa hada tafsiir kale kaasina. Shaaficiyadu marka waxay yidhaahdaan khaluufka marka laga hadlayo, qofka ma cadayan karo haddii salaada duhur ay soo gasho. Xadiis bay soo daliishadaan Daara Qudni uu soo saaray, idaa sumtum fastaaku lghadaata walaa tastaaku lcashiya. Marka aad soontaan gelinka hore cadayda, gelinka dambe ha cadayanina. Xadiiskaasi Daara Qudni baa weriyey, laakiin waa daciif, ma sugna. Laakiin waxaa sugan rasuulku inuu yidhi sal alla alay wasalam, salaad walba markaa isu taagtaan haddaanay dhib idinku ahayn waxaan idin odhan lahaa ilkaha caday marmariya, iyo mar walbo aad weysaysataan cadaydaan idin odhan lahaa. Dadku haddaba waaye ma gelin hore keliya weysaystaan? May soo maa, ilaa Ramadaanta labada gelin waa la weysaysanayaa. Sidaa awgeed marka wax shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii qofku cadaydo naqaskan yar iyo uumiga ka soo baxaya afkiisa ayaa maxaanku idhaahdaa doorsoomaya oo la waayaya. Saasna ma ahee, waxaan afka ka iman maayaan, calooshay ka imanayaan. Calooshii baa maran, uuskii baa saa isu dabamaraya, markaasay calooshu waxaa ka imanaya taasa micnuhu yahay. Waay. Wa can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qaal, man xafida xadiisan, qofka xadiis ka xafida oo ka qayba can inabiy nabiga sal alla alay wasalam, may man qofkeebaa xafida xadiidan xadiis ka haya oo ka xafiday can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam fi lfitnati, fitnada ku saabsan, kumaa wax xadiisoo fitnada ku saabsan saxaaboy nebiga ka haya? Su-aashaasuu weydiiyey markuu amiirka ahaa. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi, waa Xudayfata ibnu Lyamaan, ana samictuhu, anigaa ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh, fitnatu rajuli, fitnada uu ku fitnoobo ninku, fii ahlihi ehelkiisa, wa maalihi maalkiisa, wa jaarihi deriskiisa, tukafiruhaa waxaa lagaga dhaafaa asalaatu salaaduu tukanayo, wasiyaamu soomkuu soomayo, wasadaqatu sadaqada uu bixinayo ayaa lagaga dhaafaa. Oo qofku fitnada reerkiisa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in reerka saad isu leedahay masaariiftooda raadi oo caynkan samee, waxaan kuu bannaanayn inaad la gasho waa dhici karta. Been oo kale aad wax ku keentid, khiyaamo oo kale aad wax ku keentid, waxaan ku idhaahdaa waxaan wanaagsanayn, waxaad soo yara xaday oo kale, waxaad soo yara aad ku keentid reerkii balyaanu qadin dabka ha u shidmaad tiri, ama xagga maalkiisa oo wax aan markaa xalaal ahayn in maxaan ku idhaahdaa aad haddii Alla kuu idmayo aad maaragtay carruurtii iyo reerkii aad kolkol u qariso, maaha joogtada, kolkol waxaan xalaal ahayn oo kale iyo maaragtay aad siiso. Xaggii jaarka iyo deriska oo carruurtaadii intay adyadayso aad carruurtii la safanta oo ilmihii baa nashiidee naga celiya, xaguu idinka shiida masaajidkuuba jiraaye, daa ugu dhuumanaya masaajidna ma jiro, carruurta naga maagina shiidka ma taqaanee, soo ma aragti, carruurtii buu garab siinaya. Marka khaladaadka iyo gafafka caynkaas ee aan joogtada ahayn ee qofka ka dhacaya xagga qoyska, xagga maalka, xagga deriska, Marmarkaa dhacaya salaadaada saxane wacan iyo soonkaaga saxan iyo sadaqadaada badan baa Ilaahay kaaga dhaafaya. Waa fahamta soo maa? Waa saas. Baabun wuxuu baabu yahay qowli zuuri, hadalkii beenta ahaa ama markhaati beenaalihii, fi sawmi, soomka gudihiisa qofku uu yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wali wasalam, yara taabaad meesha Xasan. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh walihi wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, markhaati beenaalaha iyo hadalka xun, waalcamala bihi, iyo walcamala ku dhaqan uu ku dhaqan iyo caado yeesho, bihi, qowlkaa zuurka ah, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dan iyo muraada kama leh, fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa. Waa soomanay buu ku yidhi, been buu sheegaya, waxbuu caayaya, waxbuu isku diraya, balaayo dhan buu qasanaya. Marka qofkaasi waa sooman yahay, soon bilaa ajara wey micnuhu. Soonkii ma ansaxaya maaha, soonkii waa ku ansaxay, wax xasanaada laakiin ma lihid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa siin maayo. Xadiis kalaa sii caddaynayo oo sheekhu inuu keena ahayd aanu keenine: fa ruba saa'imin, badanaa mid sooman, xaduhu min siyaamihi, nasiibka uu soonkiisa ka helayaa uu yahay aljuucu waaldama, haraad iyo gaajo. Badanaa mid sooman, imisaa sooman oo soonkoodaasi xasanaad daaye, gaajo iyo haraad keliya ka kororsanaya. Ma ujeeda? Wa ruba qaa'imin, badanaa mid salaatuleyl iyo tahajud baan tukanayaa leh, min alleyli, habeenkii, lam yakun xaduhu, nasiibkiisu aanu ahayn, min alleyli, habeenkii, ila sahru, soo jeed mooyaane. Caawo dhan buu taraawiix u taagan yahay, markaasuu ilaa sagaalkiiyo dheeraadkuu ka rawaxaya, ama tahajud buu kowda u kacaya, markaasuu waa beriga tahajudkii caawo dhan buu taagnaa, soo jeed mooyaane wax xasanaadana kama helin. Sababtu waa maxay? Intaasuu balaayo ka qabaade, balaayuu afuufaya, waxbuu caayaya, waxbuu isku diraya, wax xaaraanuu cunaya, wax xaaraanuu cabbaya, balaayuu samaynaya. Dee wixiiba waxaa fuuqsaday waxan kale. Dee taraawiixdiiyo soonku waxay wax ku taraan markay dee aan waxba ku ladnayn xumaana, markaasay wax ku taraya. Baabun wuxuu baabu yahay asawmu liman khaafa alcazuuba aw alcuzuuba. Wuxuu baabu yahay asawmu, soomka, liman qofka khaafa ka cabsada, alcuzuubata, doobnimada. Ninka doobnimo fara kulul ay ku hayso oo Ilaahay bahal hamada ku kiciyey, xaasna aanu lahayn, qofkaasi maxaa u dawaa weyde? Soo ma ila bani aadamku isku mid maahayn. Sida cuntada iyo dadku sooma kala cir weyna sideedaba. Cuntada waa lagu kala cir weye, oo biyaha waa lagu kala cir weye, oo cuntada cabitaanka waa lagu kala cir weye, soo ma? Hamadana waa saas oo kale. Qofna waa qof iska caadi ah, qofna dhimbilaa ku shidan. Marka kii doobka ahaa ee isagu dee maxaan ku idhahdaa xaaladiisu xaalatulxaal ahayd, see la yeelayaa wey? Can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu tacala canhu qaal: kunnaa maca anabiyi, nabigaan la joognay sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: man istataaca, qofkii kara, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, albaa'ata, guur uu guursado ama hantidii iyo kharashkii uu ku guursan kari lahaa, qofkii awoodi kara, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu, guurku, aqadu, isagaa u laabid badan, lilbasari, indhaha. Oo ninku markuu guursado dee iimaankaa degaya, oo dee marka hore waxba ma hayn, markuu guursado diintiisiiba u dhowrsanaysa, iimaankiiba u xasilaya, xaas buu helaya, wuu qaboobaya, karkii baa ka degaya. Wa axsanu, guurkaa u fiican, lilfarji, cawrada isagaa u fiican. Wax cawrada ilaaliya oo sine iyo xumaan ka ilaaliya oo guurka ka fiican ma jiro. Waayo de qofku hadduu xaas uu leeyahay, xaaskiisaasu xaajadiisa ku gudanayaayo, dee shidanaaba shidanay, balaayo ma hayso, waa iska ladanya. Waman lam yastatic, qofkii aan karin, fa calayhi bisawmi, soom baa korkiisa, ha soomo. Qofkaan guursan karaynin, hamadna dee ku kacsan tahay, ha soomo. Fa innahu lahu wijaaun, soonkaasaa wuxuu u yahay dhufaan. Dee nin haraaday oo gaajooday dee waxa weeyaan hamadoon maayo.
Sidaa awgeed culimadu waxay leeyihin shuraxda xadiidka, waxaa dhici karta dadka qaar markay soomaan soonkaba hamad ka sii qaada baa dhici karta, soonkii la isku baktiin lahaa buu kusii siraadmayaaba. Marka qofka caynkaas waxaa la leeyahay iska sabir de, sabir soonkaagana iska wad, iskana sabir de. Waxay kaloo leeyihiin qofku marka uu soomo horta maalmaha hore sideedaba hamad baa kugu kacaysa. Maalmaha hore aad soomanta hamad baa kugu kacaysa oo kadib baa marka in yar in yar baad usoo degaysaa, baad usoo degaysaa. Dee marka qofkii dee haddii uu habeenkii cunto badan cunayo, masaga maalintii soon og, innaga hadda soomana arag dad cunto jiidha baynu, afurada keliya waxaa la liqayaa waxaan xabxaba, sambuusa, sharaaba, shaah, biyo, dam, cashaa loola tegayaayo digaandigaha lagaga dhigaya bariis iyo hilib iyo baasto iyo wax kale. Suxuur baa sarreen ama waxbaa loola tegayaa dam. Dee ninkani waaba nin cirkuwa maraya, ninka taa cunaya caanageelna waa u dheeryihi, dee waaba khalaas. Marka soon hawad ka jebinayaa ma jiro, wuxuu qatan yahay waa saacado kooban, saacadahaasna dee wixii baa dhex ku jira jirkiisa. Dadka laga hadlayo waa dad wax yar hal waqti wax cuni jiray wax la mid waa laga hadlaya. Marka markaad dhalinyaro tahay hamadaaduna badan tahay, iska yaree cuntada, gaar ahaan cuntada badanna ha cunin, cuntada faytamiinaadka badanna iska yaree, cuntada faytamiinaadka badan iska yaree. Qofku inuu markaa gacantiisa biyaha isaga keenana waa khatar cadiim. Xadiis baa jira sanadkiisu daciif yahay, lacana allahu naakixa yadihi, Ilaahay ha nacdalo qofka gacantiisa fuula oo dee macnaa gacanta biyaha isaga keena. Xadiisku sanad ahaan waa daciif oo sanadkiisu ma sugna. Alimaam Sheekh Muqbil Waadici kitaab fiican buu leeyahay, risaalaho Buluuqu lmina fi xukmi listimnaa la yidhaha, aad buu u fiican yahay kitaabkaas oo carabi basiidna waa ku qoray, waa risaalo kooban, Buluuqu lmina fi xukmi listimnaa baa la yidhaha, si fiican buu uga hadlay arrintaas. Waaya, baabun wuxuu baabu yahay barakati suxuuri, suxuurta barakadeedu baab u yahay. Wa can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam tasaxaruu suxuurta fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta. Xitaa rasuulku wuxuu soo gaadhsiiyey haddii wax cunno oo aad cuntaan aad weydaan, soo kaca xilliga suxuurta, kolaad cantuugooyin biyo ah kakabataan oo liqdaan, barakaa ku jirta nebigu sal alay wasalam. Baabu siwaaki lisaa'imi, wuxuu baab u yahay cadayga u cadaydo qofka sooman. Can Caaishata radi allahu tacala canha can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal assiwaaku cadaygu madharatun waa nadiifin buu u yahay, lilfami afkuu nadiifiyaa, mardaatun lirabbi rabbina raaligelin buu u yahay, ilaahayna wuu ku raalli buu ka noqonayaa oo waxa weeyaan afkana waa kuu nadiifinaya cadaygu. Sidaa awgeeda qofku inuu cadaydo oo ilkihiisa iyo carabkiisa iyo si fiican huurada uga cadayo oo ka luqluqdo aad bay u fiicantay. Baabun wuxuu baabayey man qaama ramadaana, qofka habeenka ramadaanta cibaadada isu taaga, iyo wa leylata alqadri, habeenka leylatulqadrka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alayh wasalam qaal man saama ramadaana, qofka ramadaanta sooma, iimaanan waxtisaaban. Ibnu Xibbaan markuu fasiraya wuxuu leeyahay iimaanan biwacdi illaahi wa tasdiiqihi, rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadka Ilaahay uu u ballan qaaday inuu khayr iyo janno siinayo hadduu soomo, waxtisaaban ay mukhlisan khaalisan lahu, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga doonaya soonkiisa, daacadna u yahay, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray. Waman qaama, qofkii cibaado isu taaga salaad, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma can nabiyi canhuna radia allahu canhuna ana rasuula llahi sal alla alayh wasalam kaana yudrikuhu, rasuulka waxaa haleeli jiray oo soo gaari soo haleeli jiray alfajru, salaada subax, wa huwa junubun, isagoo xaaladaa janaabo qaba, min ahlihi, ehelkiisa xaggiisa ka ahaatay, uma dabeeto yaqtasilu waa qubaysan jiray, wayasuumu waa soomi jiray. Masale muhiim xadiidkan tilmaamaya, ninku hadduu habeenkii reerkiisii la kulmo, ramadaanna ay tahay oo marka ay fiidkii iska tahay, oo uu is yidhaahdo war iska jiifso, waxba hadda ha maydhane, hadhow xilliga suxuurta iska maydho, hurdaaba la tagtayoo wuxuu toosay salaaddii subaxoo lagu jiro ama iyadoo la addimayo uu toosayba. Marka Wuu qubaysanayaa, soonkiisii waa u jiraa. Wuu qubaysanayaa, soonkiisii waa u jiraa, waa soomaya. Waka. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh wali wasalam. Wa can ya waa akhri, waa akhri, adaa ka maqnaay,
وعن عائشة وعن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم.
waa soo wada, waa isaga. Wa canha caaisha soomaa, wa canha Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tiri kaana nabiyu, nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yuqabilu mid dhunkada, wa yubaashiru. Mubaasharada waxaa la yidhahdaa ilsaaqu lbadani bilbadan, markaad qofka jidhkiisa iyo jidhkaagu isqabtaan saas oo kale. Marka waa hab buu siin jirayoo waa soo qaban jiray xaaskiisa wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa laakiin rasuulku ku darso amlakakum, ka idinku hanasho iyo ilaalin badan liirbihi, xubinkiisa taranka, isagoo dhunkanaya xaaskiisii oo sidaa usoo qabsanaya oo taataabanaya, haddana ma dhici karaynin rasuulka inuu wax intaa gudubsan sameeyo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed culimmadu waxay leeyihiin haddii qofku uu dhalinyaro yahayna xaasna leeyahay, Ramadaanta islaanta inuu dhudhunkadoo tataabto waa inuu iska ilaaliya, leanna waa nin dhalinyaro isma celin karo, hadhow inuu la taraaraxdaa dhici karto oo khatar uu galo. Haddii laakiin oday uu yahay, oday hadduu yahay hore usoo degi maaye, waxa weeyaan hadduu iska dhunkado iska taabto, dee waa nin weyn oo iska adagoo oday oho maaragta shahwadiisu lamid maaha shahwada ninka dhalinyarada ah. Hadduu ninku xaaskiisa dhunkado Ramadaanta, waxba soonkiisa. Rasuulka sal alla alay wasalam inan xaaska uu qabo ay dhashay oo ina Abu Salama ahaa baa su'aal weydiiyey. Marka guriga ardaagiisaa la fadhiyaa, hooyadii baa halkan fadhida, rasuulka halkuu fadhiyaa, inanka halkuu fadhiya. Yaa rasuul Allah, ayuqabilu arajulu zawjatahu wa huwa saa'im? Rasuulka Ilaahayow, ma dhunkanayaa ninku xaaskiisa isagoo sooman? Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Sal haadihi, tan weydii buu ku yidhi. Waa hooyadii moogtahay, tan weydii buu ku yidhi rasuulka sal alay. Dee warku waa dhan yahay markaas, warku waa dhan yahay, ilaa meeshii moogtahay waa dhunkanayaa iyo waxaa inanka hooyadii hortiisa laguma odhan karee. Islaanta waraysuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa xikmaddii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu alayh waalihi wasalam fii safarin, safar buu ku jiray. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, cidhiidhi, meel lagu buuqsan yahay oo dadku ku soo ururay ayuu rasuulku arkay. Wa rajulaani, laba ninna wakhtigaas qad dullila, wa rajulan ninna qad dullila la hadheeyey calayhi korkiisa. Dad baa meesha ku buuqsan, marana saasaa loo hayaayo, qofna waa jiifaa sidaa loo hadheeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada? War waa maxay waxani? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: saa'imun, waa nin soomanoo intuu siriray oo qoraxdii iyo wixii qabteen ayuu dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi: laysa min albiri, wanaagga ka mid ma aha, asiyaamu soon, fi safari, safarka lagu soomo. Tanoo kale waxa la yidhaha caamun makhsuus baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qofkii uu soonku dhibayo haddii uu safar galo ha iska daayo soonka inta uu safarka yahay, ha afuro, hadhow ha soo qalleeyo. Laakiin qofkii aanu dhibaynin ee soomi kara isagoo safara, dee ha soomo. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin fiican baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka saasaa loo kala qaadayaayo, cumuumkaasi saasaa loo kala qaadaya. Wa can Abi Juxayfata, magaciisu waa Wahab ibnu Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu canhu qaala, Wahab ibnu Cabdillaahi Suwaa'i, aakha nabiyu, nabigaa walaaleeyey, bayna Salmaana wa Abi Darda, Abi Darda iyo Salmaan labadaa saxaabi radia allaahu canhumaa ayuu walaaleeyey. Oo walaalayntan waxaa looga jeedaa saaad u fahantid, rasuulku markuu Madiine yimi dad badan oo saxaabe ah baa yimid oo qaxoontiya, walaaladoodoo ansaarahoo magaalada Madiine jooga ayay u yimaadeen. Marka rasuulku wuxuu sameeyey, ninkii qaxoontiga ahaa ee saxaabiga ahaa ee soo hijrooday nin deegaanka ah buu yidhi: labadiinnaa walaala ah oo nafta iyo maalka iyo wax walba waa idinka dhexeeyaane, iska warqaba. Rasuulku muxuu diidayaa? In laysku baktiyo dee meesha, in la baktiyo dadka qaarkii buu diidaya. Markaasuu dee qofba qof buu ku xidhay.
Taariikhyahanadu waxay sheegaan 92 nin inuu walaaleeyey nebigu sal alay slam, 92 nin inuu walaaleeyey bay taariikhyahanadu sheegaan. Marka labadaa nin baa ka mid ahaa, Salmaan iyo Abudardaa. Fazaara Salmaanu, Salmaan baa soo booqday maalin maalmaha ka mida Abadardaa'i ninka la yidhaahdo. Ereygan dardaa, adrad, adrad af carabiga waxaa la yidhahdaa qofka inagu afdulaaqa aynu nidhaahno, ay ilkahaas intay ka dhacaan intaasay maran tahay. Maxaynu nidhaha inagu? Afgoof iyo afdulaaq iyo waxbaa la yidhaha soomaa?
لا.
Soomaha lama yidhaha Soomaaliga aflowday waxaasa la yidhaha soomaa? Marka markuu yaraa ayaa waxaa laga yaabaa dee intay ilkuhu hore uga dhaceen in la odhan jiray, war ninkii aflow ahaa meeye, magacii buu la weynaaday. Marka Abu Dardaa, adrad baa la yidhaha qofka aflowga ee ilkuhu ka maqan yihin, saas wey. Marka fara'aa wuxuu arkay Umma Dardaa, Ummu Dardaa buu arkay, waa islaantuu qabay ninku, mutabadalatan, iyada oo busaaradaysan, sida qof dumaroo dee ninkeedii joogo aadan moodayn, boorka ka muuqanaya lugaheeda iyo jacjaca iyo jacjactadka ka muuqanaya gabadha. Biyaha meesha yaallana waa biyo khadhaadho, dee haddaan laga dhaashan dee qofkao dhan jidhkiisa si kaluu noqonaya ayuu arkay. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi, maa sha'nuki, maxaa ku helay? Waana aroos weeyaanoo maalmahaas waxa weeyaan waxaan bil gaadhin bay isqabaan. Dee islaan aroosoo bil wax ka yar la qabana inay dhalaashaa lagu yaqaanayoo dee wirwidho, se islaantii waa busaaradaysanta, maxaa ku helay? Qaalat, waxay tidhi, qof caqli badan bay ahayd, waxna sheeg bay istiri, waxna astur. Akhuuka, walaalkaa Abudardaa'i ah, laysa lahu xaajatun, wax dana kama leh, fi dunyaa, adduunka. Adduunka marka maxay ujeedaa? Iyadaa isu jeeda adduunyada, hadalkii u maldahaysa xoogaa. War ninkan nin adduunyaba maaha niyo adi weydiinayso, yacni islaan baa meesha kuu joogtay, waxaas shaqadiisa maaha. Fa jaa'a, waa yimid Abu Dardaa. Waa yahay buu yidhi, waa sugayaa. Abu Dardaa baa soo dhacay. Fa sanaca lahu tacaaman, cuntuu u sameeyey. Fasanaca, waa u sameeyey, lahu Salmaan buu tacaaman u sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, kul, cun. Qaala, wuxuu yidhi, fa innii saa'imun, anigu walaal waa soomanaya, cun. Qaala, wuxuu yidhi, maa ana biaakilin, anigu miyihi mid cunaya, xataa ta'kula, ilaa aad cunto. Soonsoonaya waxaa joojiye, cunada cuntada waa sunne. Markaa wuxuu soomayey. Fa akala, waa cunay. Falamaa kaana leylu, waa la iska joogayoo gabalkii baa dhaco, waa la casheeyo, cishaa la tukado, waa la iska seexday. Falamaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaray, dahaba Abudardaa, Abudardaa baa doonay oo kacay, yaquumu, inuu istaago oo salaatuleyl u kaco. Qaala, wuxuu yidhi, nam, seexo, war seexo, lama gaarin xilliga la tukan lahaa, seexo. Qaala, nam, seexo. Fanaama, waa seexday. Uma haddana dahaba, wuxuu doonay oo u kacay, yaquumu, inuu kaco. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Salmaanu, nam, seexo, war seexo, lama gaarin, seexo. Falamaa kaana min aakhiri leyl, habeenka niskii dambe markii la gaaray, qaala Salmaanu, qum ilaana, kac iminka haddaba, kac iminka haddaba. Marka dee waxa weye ku barayaa qaabka, kac haddaba. Fasallayaa, way tukadeen. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan baa ku yidhi, waryaa dhegayso niyo, wax badan baa kaa khaldana, dhegayso. Ina lirabbika calayka xaqan, rabbigaa xaq buu kugu leeyahay. Walinafsika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqan, ahalkaagu xaq buu kugu leeyahay oo xaaskaagii ah. Fa acti, sii, kula dii xaqin, mid kastoo xaq leh, xaqahu, xaqiisa sii. Waayahay. Dabeetana waagii baa beriyey, wuu iska tegey ninkan Abudarda, waa soo tegey, rasuulku u yimid. Fa ataa nabiya, nabigu u yimid Abu Darda radia allahu canhu, fadakara lahu dalik, arrinkaasuu u sheegay. Ninka Abudardaay ahaa waa ii yimiyo shalay soontii afur buu yidhi, waa iska afurayo. Xalay laba jeeroo aan damcay inaan kaco, goor fiidafidadowgii dambe ah iyo saqbarhkii, war naga seexuu igu yidhi. Saqbarhkii dambe ayuu kiciyey, markaasaanu wada tukannay. Warkaasna waa ii sheegay, ka waran? Sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay, run buu kuu sheegay Salmaan, sidaa uu ku yidhi weeyaane qaado. Marka diintu, lan yushaada diina axadun la galaba, haddaad isku adkayso way kugu, waxa weeyaan waa kaa qaalib noqonaysaa, hadhow wixii inaad gabto ayaa dhici karta. Wixii khayra eed awoodi karto sida ugu wanaagsan baad u samaynaysaa. Halkaan ku joojinay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
جزاك الله خير.